Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa sheeko ghariib ah oo dhexdeeda ay ku jiraan waxyaabo aad u layaab badan. Waa qiso ku saabsan qoys ka kooban aabbo iyo hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhaleen. Gabadhooda weyn ayaa waxay ahaan jirtay mid aad ugu dadaali jirtay waxbarashadeeda, waxayna ahayd mid dadkii ku hareeraysanaa dhammaantoodu ay wada jeclaayeen. Waxayna gabadhaasi ku biirtay kulliyadda caafimaadka, gaar ahaana qaybta dhakhtarnimada. Balse walaasheeda ka yar waxay ahaan jirtay mid aanan muhiimad badan siinin waxbarashadeeda, waxayna ahayd mid inta badan ahalkeeda ay kala dhaxeeyeen mashaakil iyo khilaafaad aad u tiro badan, waxayna ahayd mid aanan la jeclayn. Waxay gabadhan yar waxbarashadeeda ku guuldareysanaysay ama ku dhacaysay ilaa ugu dambeyntii gebi ahaanba waalidkeedu uu ka saaray madrasada ama iskuulka. Muddo markii la joogay, iyada oo gabadha weyn ay gaaraysay guulo iyo horumarro ku aadan xagga waxbarashadeeda, iyada oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa ama rumaynaysa riyadeeda iyo riyada aabbaheeda iyo hooyadeeda. Gabadha yar ee walaasheeda ah ayaa waxay ku fakertay in ay guursato. Kadibna waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo u muuqday in uu yahay mid ciyaala suuq ah oo akhlaaqdiisu aysan wanaagsaneen. Gabadhan ayaa wiilkan aad ugu tacalluqday ama aad u jeclaatay, balse waxaa u diiday waalidkeeda. Markaas bay gabadha yar waxay aabbaheeda ku tiri, "Wax walba waad iga qadiseen. Waxaad horay iiga qadiseen waxbarashadayda. Iminkana waxaad doonaysaan inaad iga qadisaan qofkii aan doonayay in aan nolosha la qaybsado. Walaashayda weyn waxaad xorriyad u siiseen nolosheeda in ay siday doonto u doorato. Aniguna waa in aan sidaan doono u doortaa noloshayda." Kadibna aabbaheed ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa ku waafaqay in uu siiyo gabadhiisa. Gabadhana waa loo meheriyey. Gabadha weyn waxay ka soo qalinjabisay kulliyadda caafimaadka, waxayna ka shaqo bilowday mid ka mid ah hosbitaallada. Walaasheeda yarna waa ay guursatay. Nolosha bilowgeeda waxay walaasheeda waajahday ama la kulantay mashaakilaad aad u fara badan ilaa ay uur ka qaaday. Muddo markii la joogay ayaa waxaa gabadha aabbaheeda la soo xiriiray ninkeeda, wuxuuna ku yidhi, "Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaada waa ay dhimatay." Kadibna iyaga oo degdegaya ayay waxay aadeen gabadhooda, iyadoo ay la socotay gabadhooda weyn oo dhakhtarad ah, iyaga oo filayay in laga yaabo in gabadhoodu ay suuxsan tahay balse aysan dhimanin. Markii walaasheeda weyn ay baaritaan ku samaysayna waxay xaqiijisay in ay dhimatay. Ninkeeduna wuxuu ahaa mid ku dul ooynayay iyada iyo canugiisa oo aad u ilmaynayay. Waxaana la soo saaray go'aanka aasidda, waxaana lagu caddeeyey in dhimashadu ay ahayd mid u dhacday si dabiici ah ama iska caadi ah. Xilligaasna walaasheeda weyn ayaa waxay ahayd mid la murmaysay oo ku odhanaysay, "Ii sheega sidee bay walaashay u dhimatay, maxaase sababay dhimashadeeda? Waa lagama maarmaan in walaashay baaritaan dheeri ah lagu sameeyo si aan u ogaanno waxa sababay dhimashadeeda." Balse aabbaheeda iyo ninkii walaasheeda qabay ayaa diiday, waxayna yidhaahdeen maydka karaamayntiisu waa in la aaso. Kadibna maydkeeda intay qaadeen ayay soo aaseen. Walaasheeda weynna waa ay oynaysay iyada oo leh, "Aabbow soo saar walaashay meydkeeda aan ku samayno baaritaan, si aan u ogaanno sababta ay u geeriyootay. Anigu waan ka shakisanahay geerideeda." Waxay dhakhtaraddan oo ah walaasheeda ka weyn go'aankaas ku sugnayd ilaa laga gaaray habeen barkii, Oo reerka uu la soo xiriiray ninkii qabuuraha ilaalinayay. Cidda intuu la soo xiriiray ayuu aabbaheeda gabadha aabbaheeda ku yidhi, si degdeg ah ugu kaalay gabadhaada qabrigeeda. Qiiq aad u fara badan ayaa ka soo baxaya qabrigeeda. Kadibna aabbaheed ayaa si degdeg ah ku soo gaaray halkii uu ku yaalay qabrigeeda. Wuxuuna arkay qiiqa ka baxaya qabriga gabadhiisa, wuxuuna yidhi, gabadhayda maxaa ku dhacay? Markaas buu qabrigii dib u furay, isaga oo ninkii waardiyaha ahaana uu caawinayay. Markii uu qabriga saan u furayna wuxuu arkay muuqaal aad u argagax badan. Qabrigu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba wada holcaya, meydkiina wuxuu ahaa mid gubtay oo dhuxul isku beddelay. Isku dayo badan kadibna waxay dabkii ka damiyeen qabriga. Aabbuhuna wuxuu dhahayay, gabadhaydiyey maxaad adduunyada ku soo samaysay oo Alle sidaan kuugu ciqaabay? Mise waxaa gubashadan keenay fal uu qof bani aadam ah sameeyey? Balse aabbaha ayaa wuxuu uriyey ama dareemay bansiin urkiisa, wuxuuna urkaasi ahaa mid ka soo baxayay qabriga gudihiisa. Isla markiiba wuxuu aabbuhu la xiriiray booliska. Markii ay yimaadeenna boolisku waxay yidhaahdeen, gubashadaani waa mid qof bani aadam ah uu sababay. Markaas bay dadkii dhammaantoodu waxay tuhmeen ninkeeda in uu yahay qofkii dilay oo meydkeedana gubay. Waxayna meydkii u qaadeen meel lagu baaro, waxayna soo ogaadeen in ay sumoobid u dhimatay oo la siiyey maaddo sun ah. Kadibna ninkeedii ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la geeyey xabsiga. Wuxuuna ninkeeda qirtay in isagu uu falkaas ka dambeeyey, wuxuuna sheegay in uu ka shakiyey habdhaqanka xaaskiisa, wuxuuna aaminsanaa in ay uur u lahayd nin kale oo aanan isaga ahayn. Markaas buu wuxuu sun oogu daray cuntada. Markii la aasay kadibna wuxuu arkay in walaasheedu ay doonayso in meydka inta lasoo saaro baaritaan lagu sameeyo. Kadibna ninkeeda ayaa baqay, wuxuuna ku fekeray in uu wada gubo qabriga iyo meydkaba, si aysan cidna u awoodin in ay kashifto ama ogaato wixii uu sameeyey. Balse Alle subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ama doonistiisa ayaa ah mid wax walba ka sarraysa. Shakigu waa cudur ay adag tahay in la daweeyo. Sidoo kale shakigu wuxuu sababi karaa in uu halaago ama burburiyo qofkiisa. Sidoo kale wuxuu burburin karaa dadka ku hareeraysan haddii ay ku fiirsadaan. Alle subxaanahu wa tacaala keliya ayaana garanaya in gabadhaasu ay bari ka ahayd hadalkiisa iyo tuhunkiisa iyo in kaleba. Allaahumma jannibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Allaahumma aslix aswaajana wa zawjaatina. Allaahumma ajmac bayna nisaa'i almuslimiina wa aswaajihim calaa khayrin yaa raba alcaalamiin. Allaahumma ahdi shabaaba wa shaabaati almuslimiin. Allaahumma ahdi almuslimiina kibaaran wa sigaaraa. وأعنا ربنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأحسن ختامنا وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka heshay ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso.
Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.